Wajeeraan joognaa, intaasoo qof iyo in ka badanba way joogaan. Meeshaasaana lagu xanibay, waxaa nolosha naloo baajiyey. Nairobi baana laga soo celiyey, halkaasaana lagu waxeeyey. Madaxweyne Farmaajo, Farmaajo ii geey, Farmaajo aawa, shacabkaaga halkaasi ku gacan galeen. Caruurii yar baa la wataa, waa rafaadnay, waa gubanay. Wajeer baana lagu dejiyey, wax walbaana laga qaaday, dad baa diyaarado kala wata. Xildhibaanaa ku jira, Maama Malyuun baa ku jirta. Haye, waxa weeyaan madax joogta, mataqaanaa, meelaha kalaa ka joogta, waxna laga hoos qaadaayo ma lahan. Annagoo Maraykana joogna, waxna laga hoos qaadaayo ma lahan. Marka waxaan idiin sheegayaa in arrintaas wax laga qabto. Wajeer baan wax Nairobi annagoo ka degayna nala soo celiyo, laanka istaagna, dhulka ka degayna. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan wax weyn laga qabto. Meeshaan bahdil baa ka socda, wax noo naxaayana ma lahan, dowladdeennina waxay noo qabanaysa ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.